Xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan, isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official ama maqaaxideeni Baar Hay Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid oo gambaleelka furo, rukuma channelka, si aad u noqotid qof ugu horeyno daawado. Haddaad ka mid ahayd asxaabtii hore noogu xirneed oo horey noola joogtayna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Videoga like saar, liketa maqaaxida marnaba ha ka dhinac, marnaba marnaba hala dhinac marin. Wixii fikradaada commentiga noogu reeb, inta waa free. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Waa habeennimo, waa muuqaal deg deg ah, waa muuqaal aan ka seexan waaye, aan xataa la sugi waaye beri subax inaan kasoo hadlo, beri subax inaan kasoo hadlo. Waa muuqaal hadda waxay noo tahan u malaynaya annaga 10:30 fiidnimo, adig 11-ka iska dheh waqtiga Sweden, habeen wasaq dhexe u tahay Soomaaliya. Muuqaalkaasoo argagax leh, sidaa la wada socotiin, ayaan dhaweyd ayaa TikTok waxaa qabsatay gabar calanka Somaliland wadato oo si xun loogu garaacay, si xun loo garaacay, oo meel walba lasoo geliyey, oo ayadoo la garaacayo dharkii laga jeexjeexay, lasoo duubay, video lasoo geliyey, rag ay ku jiraan, dumar ay la socdaan, lasoo duubay oo lasoo geliyey. Arrintii oo kiiskeeda wixii lagu jiray oo howlaheeda la xalin rabay ayaa haddana waxaa lasoo duubay reerkii gabadhii hore laga dilay ayaa intay weerar soo qaadeen, waxay si xun oo tii i ka darana u garaaceen gabar kale. Gabar kale si xun u garaaceen, gabar kale ayay koley qof xunna garaacay, qof xun qoys ma matele. Gabar kale oo reerkii daraad la dilay ayaa waxay garaaceen gabar reerkii wax dilay dhinaceeda ah. Bal wax yar aan isla daawano, wax yar bal ila daawada. Waxaa ku qoran ciwaanka: "Deg deg, gabar Dhulbahante ah oo la dilay", gabar Soomaaliyeed oo la dilay. Bal daawada ilaa idinku dheer arag. Siday u garaacayso, nacla adig iyo Sool iyo meeshaad ka soo jeeda way ku taha. Kolley dadkan xunxun oo sidan gabadha u garaacay arxandarada ah, qabiilima matalaan, qoyskooda xataa ma matalaan, qof xunin naftiisu matalaan. War heer weligeed horta la isgaraaci jiray, gabdhaha weligooda isdagaali jireen, isballansan jireen, laisdili jiray, ragga sidoo kale. Laakiin gabar inta la dilo sidan loo galo, lasoo duubo, dharka laga jeejeexo, waa markii ugu horreysayna ma dhihi kare ayaantan ay soo badatay. Horta dagaaladii oo dhan kaamirada la dawadaa. Ugu yaraan dad baa hadda commentiga waxay soo qorayeen, arkaynaa intay istaagto may iska celiso, iskama celin karto. Marka sidaan oo kale qofka loogu daayo, ugu yaraan lix, toddoba, sideed qof oo ragna ku jiro waa garab taagan yihiin. Rag ma dhihi kare, gabar la dilayo, lasoo dubayo live. War weligeeda dharka inta layska jeexjeexo, laisdilo, laisqaawiyo, lakala tegi jiro, lakala jiidi jiro, qofkii waddada maraya kala celin jiray. War waxaani wax aan tii horena ma taageersaneen, tanna ma taageersanin. Wallaahi oo bilaa caawo kale hadalka iga dhudhum. Damiir xumida meeshan ka socoto oo dhowr qof ay isku caqli ay naqdeen in gabar walaashooda sidaan ay u duubaan, ay soo daayaan. Ilah baa idinku dhaariyay, ashhaadaan li ashhaado, ashhaado, dhegeyso. Ku ashaada Isaaq, ku ashaada Isaaq, ku ashaada Isaaq, iyo erayba eraygu ka xun yahay ayaa lagula hadlayaa. War yaa Ilaahay yaqaan, labada dhinacba, labada dhinacba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan inta lasoo wada qaban oo xabsi loo wada taxaabin kuwii hore tii dilay iyo tan wixii dilay, arrintaa waa say u bilaabatay, waa say u bilaabatay. Ragaana ku jiro, rag waaweyn ayaa taagan oo ku jiro. Tii hore la arkay, tanna sidoo kaleeto. Waayo waxaan u leeyahay waxay tahay ma dhicin mana dhici doonto gabar hal qof inuu sidaan qof u dilo, ma dhacayso. Way soo istaagay dee, dhiig isgelina qofka waa naf uu leeyahay mugta, laakiin waa la isugu tagay, kaamiradaa la wato. War damiir xumada intaasi la eg, wallahi caaw inaan hadli karin, wallaahi oo bilaahi oo tala inaan hadli. Labada reerba waa la ogyahay, gabdhaha waxa dilay waa la wada yaqaanaa. Inta duubayso iyo inta wax dilayso iyo inta saas u hortaagan jiidayso waa la ogyahay. Xabsi haddaan laloo taxaabin, wallahi intii qabiil qabiil uu socdo inaan meel la gaarin. Isaaq waay, Dhulbahanto waay, calankii wadatay, hala dilay hebel, hala yeel.
Socon mayso. Run indha runay ku ooyaana la yiri, laakiin waxaa iiga daran damiir xumada, damiir xumada intaasi la eg. Dhowr qof meel soo istaagtay, kaamirada lahayo laleeyahay wejigeeda igu soo aadi, dharka laga jeexjeexa, wejigeeda igu soo aadi, tii hore iyo tanba. Waa wax rag uu ka aamusi kara. Rag baa meesha jooga, kuwaasi rag ma aha, nama matalaan, dumar xataa ma aha, waa xaywaano. Inaa lilah. Kaamirada waa lagu washaa, alaabta dabacsir waay. TikTok bay ahayd wixii dhowcilada yaryaraa, intay midba midda kala balansato life, la isdagaalo, la islaayo, dharka la iska jeexjeexa, lasoo duubay. Tii islaamihii waaweynaa oo Xamdi Kalgacal iyo mid kaloo islaam waaweyn oo waxay dhali kareen dhalay, waxay dhaqi kareen dhaqay, oo la dhehaynin ilmo waayo caqliga laga xaday, ay life intay soo galaan TikTok, gaaladii oo meesha joogtay ririririni dhulka la isla galayo. Yacni talentiga keliya oon leenahay waxay noqotay dagaal, aflagaado, caay, indha cadees, wax walba anaa aqaan, jaahilnimo iyo kibir. Saasaa loo gala hadda maskiintaas. Wax lasoo dayn kara xataa maa muuqaalka curadeeda qaawiya. Damiirkii me oo dadnimadii ah oo aaway ixtiraamkii aawa inta lasoo duubal damiirka caqli xumada intaas la eg, inta qof gabara la dilo lasoo duubo, dharka laga jeexjeexo, video laga duubo, Facebook lasoo geliyo, ilan asaga isma soo gelin, TikTok live lasoo galo, damiir xumida intaas la eg maxay tahay? Waxaa macquula gabadhan hadda qabiil un inay isku yihiin moogi, inaysan xataa reerka gabadhii hore dilay aysan aqoon u lahayn, qabiil un ay isku yihiin. Dabkii waxaa la yidhi munaafiq shido mu'min a ku gubto. Wallaahi haddaan tallaabo sharci laga qaadin, maamulka iyo dowladda iyo nidaamka meesha ka jira uusan soo qabanin, waa lis wada yaqaan. Aniga run ma laisu sheegaa, haddaan qabiil iyo anaa laandheeraysan aan laisu dabaalinayn, waa lis wada yaqaanaa. Haddaan inta lasoo wada qabanin, xabsiga loo taxaabino, ugu yaraan sanad sanad aan loo jarin inta wax dishay iyo inta wax labada dhinacba, wallahi inaysan arrintan joogsanayn. Waa say u bilaabatay, ragayna ku tagi doontaa. Waayo qof kastaan walaashiis la yeelay iyo qofka walaashiis sida hore la yeelay laga aamusi maayo, asagana waxbuu dilaya. Haddaysan arrintan cirkaas gelin oo may weynaanin, ayadoo laisdilayo life aan lasoo duubin, waxba yaan laga qorin taas. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Wallahi ma rabin naas haddaa muuqaal soo duubin, waa habeennimo, laakiin waagi wuu igu beri waay, hadalka xataa iga dhudhumay, curadeeda xataa waa qaawanta, wejigeeda igu soo aadi nayaahe. Bal codka dhegeysta. Codka. Gabadha wax dilaysa oo garaacaysa oo ku foorarta, calanka Somalilandna madaxa ugu xiran, calankii tawxiidka ahaa ayaa madaxa ugu xiran oo ay ku isku ashaado. Bal waaba garaacdeene, maxaa usoo duubeyseen? Walaa tii hore iyo walaa tan, xaashaa lilah. Ama ha laga gardarnaado ama ha gardarnaato, cid gabar la dilay oo la qaabiyo lasoo geliyo social media aan gar ku siinayo ama cid gar ku siin karto ma jirto. Bal waxaani, bal commentiga noogu reebe, bal waxaani sidee lagu joojin karaa? Kaamiradan meel walba lala galay, kaamirada dabada lagu aadiyo la diraayo, naasiga lagu aadiyo la diraayo, meel walba waa gale, kaamirada waa lagu hashaa, waaba la ilbaxaba loo arkaaba, waa la dilaya dhac social media, waa la dilaya, waa la qaabinaya social media. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabadhan dadka sidaan yeelay iyo tii horeba in cadaaladda la hor keeno. Wax oday dhaqameed, qabiil, ilma adeeri hadday dhammeeyaan, arrintaa ma joogsanayso. Waa in dowladda ama nidaamka ama maamulka meesha ka jira isla caawa ay soo qabtaan. Ilaan waa la wada arkay, anaga waa aragnay oo ilaa Yurub ku nool, ha la soo qabto, xabsi ha loo taxabo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal ma waxaana la dhowran karaa? Lama dhowran karo. Subxaan Allah, subxaan Allah. War bal intaan uga baxayaaye, wasalaamu calaykum waraxmat.